Waa mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ah ee isku xidha isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee caasimadda Hargeysa, waana waddo furan iskuna xidha degmooyinka Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo welibana halbowlaha caasimadda Hargeysa. Laakiin nasiib darro waxa ay waddadani dhex martaa dooxa weyn ee caasimadda, waana halkii loo qorshayn lahaa in laga dhigo biriijkii saddexaad ee magaalada Hargeysa, maadaama ay waddadani tahay waddo halbowle ah oo ay maraan kumanaan gaadiid iyo bulsho iskugu jira una kala goosha qaybaha kala duwan ee magaalada. Balse xukuumadihii kala dambeeyey kumay guulaysan in halkaasi biriij laga dhigo, waxaana waddadan gebi ahaanba shaqadeedu istaagtaa xilliyada roobabka oo ay gaadiidka iyo dadkuba aanay marin. Waxaanay taasi sababtaa in caasimadda Hargeysa waddooyinkeeda iyo faras magaalaha caasimaduba ay gebi ahaan xidhmaan cidhiidhi awgeed, maadaama oo ay waddadani fududayso cidhiidhi badan oo ka dhex jira magaalada Hargeysa. Dhibaatooyinka kale ay waddadani bulshada ku hayso waxaa ka mid ah gaadiidka oo dhibaatooyin badan marista waddadani ka sheeganaya. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ee sida joogtada ah u mara ayaa cabasho ka muujinaya waddadan iyo haddii roob da'aba sida ay caasimadda iyo dadka u kala gooshaaba u kala xidhmaan.
Gaadiidleyda nahay waxaa naga haysata caqabad aad iyo aad weyn, dhibaato weyn oo waxaa naga haysata xagga baabuurta dayactir la'aana, taasaanu ka cabanana. Markuu roobku daayada lama mari karaba, biriish ma laha, dooxna uu soo rogmada. Saacaddii waxaa maraa dhowr kun oo gaadhi, ciiddaas ka badan. Waddada labaad ee halbowlaha weeyaan taa biriishka weyn marka laga yimaado ee deantan loo tallaabo.
Waxaanu aad uga cabanaynaa waddada halbowlaha ah ee hormarta waaxda Maxamuud Haybe cashuuraha lagu qaado oo aan hoos aanay dowladdu u eegaynin. Waxaanu codsi aanu dowladda u dirayno leenahay waddada laga hagaajiyo, waa waddadii halbowlaha ahayd ee magaaladu marto. Marka roobku jirana say tahay waa aragtaa. Haddii aad idinka codsanana, haddii aad tahay xukuumadda talada iminka haysa, in waddadaasi hoos loo eego oo dhibaatada dadka ka haysata. Waxaad aragteen dadku markay ka tallaabeen taayir loo dhiga marka roobku dowo, baabuurtaydu waa aragtaan say yihiin.
Haddaba haddii uu roob da'o, gebi ahaanba waddadan waa ay xidhantaa, waxaanay gaadiidku u gudbaan in ay maraan waddada biriishka ee caasimadda Hargeysa, taas oo gebi ahaanba xidha isu socodka caasimadda Hargeysa. Biriishkani waxa uu fududayn lahaa culays badan oo saaran caasimadda Hargeysa iyo isu socodkeeda haddii la dhiso.